Deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ka jira abaaro baahsan oo dadka iyo duunyada saameeyeen. Haddaba waxaan maanta aan booqasho ku tegay deegaano ay ka mid yihiin Saddex Gooso, Weelmareer, Caano Juqur iyo Amuume. Waxaa ka jira xaalad bini'aadinimo goobaha qaar, waxaana looga guuray duunyo badan ay markii dambe ay haraad u dhinteen. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada oo aan la dhexmaray mikrofoonka TV-ga caalamiga Universal oo ka hadlayo saameynta abaarta, waxaana hadaladood ka mid ah sida tan.
Dhibka ugu weyn ee nahayo waxaa weeye biyo la'aanta. Sababtoo toosacan hadda wuxuu u sababsaday biyo la'aan. Waa looda inta cabayse, waa la rare, Weelmareer baa la geeyay, wuu ka soo dhume, meeshan buu oon oogu dhintay. Degmada hadda aan ku noolnahay qariibo adi 3 wiig maanan helin biyo. Adduunyada aan ku dhaqanayne Faafi, Bohol Fayf, Caalin Juqur, Weelmareer intaasay u kala carartay. Maxastana maanta haddii biyo la waayo dhimashay u egta. Maanta wixii ka dambe haddii biyo la waayo waxay u eg tahay dhimasho.
Waa 15 neefa erigan hadda isaga ushan isaga yaa ka hartay, yaa maalinta uu aroora ka hartay. Dhib sidaasaan u qabnaa. Ilma iyaga lama sheegay, duunya hadalkeeda xag dhig, ilmahaaba la sheegay, ilmahaaba biyo haysan. Marka meel aad u aroori meejaa tagtana meel un dhibaato xoolihii sakaraad adigoo oo tagtay ilmihii ma soo hoobi kartid. Abaartan iyada eh beryahanna may soo marin, muddo hore oo dhaxdaasoo hore oo asalba xoolaha waddankan ka dhammaanayeen yay abaartan oo kalena soo martay. 3 iyo 4 habeen neef asalba ooman oo lix soo qale oo 3 iyo 4 habeen biyo la'aan barya, nafaqa la'aan, xaab la'aan barya, muxuu fali? Kabtay waa xoolaha lagaga soo tegi, kabtay waa xoolaha yaa lagaga soo tegi. Dadkii asagana iska badaa, ilmaha ku hareen ee guryaha ku hareen guryahay ku baktinayaan, guryaha ee ku baqan. Haddaan ku dhaho had shalay igu dambeysay biya shalay, wixii yaraa ee loo keenay raashinka wax loogu kariyaa la waaya.
Hayo abaaraan hayaan.
Haya.
Biyaan oomana biyo oo rafaadsan.
Saaka intee ka soo aroortay?
Saaka maxay dhahay Yumbis agteeda.
Haye, Yumbis intee u aroortay?
Qaxootiyahan baa u aroor.
Dhibaato badan ayaa ka dhacday. Xoolihii baadidii imaatay ee ku soo noqotay ayaa meesha ku ba'een, ari iyo lo' u badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa adduunka amaba dowladaha waxaan codsanaynaa ama hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa gaarkaba waxaan codsanaynaa in muxuu ahaa naloo soo gurmo.
Maxay ahaydee maanta lix aan oomana oon qatanna oo maxay ahaydee aridii weeshii 5 beri ay qatan ahaayeen, shanti beri ay qatan ahaayeen, maxay ahaydee.
Maxamed Cabdinuur Cabdulaahi, Universal TV, deegaanka Yumbis ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.